رمضان كريم. رمضان كريم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada qeybta YouTube-ka. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxa dalka Masar. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan sameyneynaa fruit salad. Fruit saladkaas waa kaan hore idinka ballan qaaday inaan idin tusin doono mar kaleeto. Saladka waa soo gogooyay ama fruitka waa tufaax, waa kiwi, waa ananas, saddexdaasaas kusoo daray. Waa ka reebay maxay baashay ahayd faroolada le ana faroolada ma ku fiicno in la walwalaaqo lean way dhalaaleysaa, laakiin fawaakiha loo yaqaano xumdiyad ama dhanaanka ah ayaa mar walba salatada laga dhigtaa. Faroolada xataa way dhanaan tahay, laakiin macal walaaqa walaaqa waxaas marka laysku gedinayo saladka ayada way burbureysaa, marka tabar ma laa camal. Maasha Allah. Marka maanta saladkeena waxa waaye saladkaas quruxda badan aa ujeedin. Waa soo dhaqay fawaakiha, waa gogooyey, yaryaraan kasoo dhigay, waa ujeediin. Marka sooska aan ku sameeyey haddaan idin sheego waxa waaye, sooska waa kana maba dheero, alxaq, Allahu akbar. Sooska waa kana, ma fogo. Sooska waxaa waaye sooskeyga macruufka ahaa, timir iyo raqay waaye. Timir iyo raqayga waxaa ku daray khal, waxaa ku daray cusbaa, ku daray hal malcaqo oo cusbaha ku daraya. Khalkane qof walbaba intuu uu jecel yahay qiyaastiisa ku darayaa. Aniga intaasaa ku daraa leanna waxaa rabaa soos caadi ah inay noqotaa rabaa oo maaragtay dhowr beri xitaa aan isticmaalo, mashilaa maanta keliya talaajada iska gashanayaa. Sooskan waxaa waaye, ashhadu laa ilaaha illa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Sooskan waxaa waaye, waxa waa lagu cuni karaa, muxuu ahaa, shibiska waa lagu cuni karaa, ketchup booskiisa kuu galayaa, saladka waa lagu darsan karaa. Marka soos waxaa waaye aan caadi ahayn oo caalami ah waaye. Marka insha Allah waa ii diyaarsan yahay aa umaleynaa, inkastoo weli adag yahay. Qalaan ku darayaa leanna kulimaa timirta ay raagto kulimaa ay bislaanayso. Marka isla markaas aa ku dartid khalkaba, khalaas, wuxuu noqonayaa xamudiyaaduu noqonayaa dhadhanaan qof bis uu yaqaano. Marka iska fahmi kartiin aan umaleynaya shucuurteedii anoo walaaqaya khalkii, cusbada iyo raqayga iyo timirta isku walaaqaya, shucuurteeda waa garan kartiin. Qof kasta oo dumar ahna waa iska garan karaa shucuurteeda see tahay, ama xataa dadka ragga dhanaanka jecel. Marka sooskeyga waa kaa diyaar waaye, saan kare waa weli wuu gogo-ayaa, laakiin weli waa israacaya, waa okay. Waqtigana idinka lumiyo marabo, waa soo diyaarina, waa idin tusaa insha Allah. Taas salaatadii waa soo diyaariyey, waa isku soo walaaqay. Leesh la-ana hadeertaana la rabaa in la cuno ala tul. Markii meesha lasoo saaro in hore laga cunaa la rabaa. Marka weligaa intaa aan salaada soo diyaarisid, liin ha ku kormiirin, cusbana ha ku shubin ilaa waqtiga la cunaayo ma ahane. Markii waqtiga la cunaayo la gaaro, calaa tuul isku diyaari, isku dhex dar, hore ha laga cuno. Aslatan waxay idin anficaysaa Ramadaanka. Waa full of vitamin waaye, full of mineral waaye. Biyaha ka buuxo oo biyaha khudaarta laga helaa ka buuxo, vitamina ka buuxo. Sidoo kaleeto waxyaabaha aan ku dhanaaninay waxa waaye, waxay leedahay vitamin ay leeyihiin kulligiis. Wax waa okay waaye. Dadka jecel inay is caateeyaan way isku caateyn karaan. Ramadaankii waa cuni kartaa haddaa rabtid. Raqayga iyo dadka dhiig karka leh, matalan dhiig karka dadka leh, intay ka reebaan milixda, inta kale way ku cuni karaan. Waxaa u maleynayaa dad qof kasta oo bini aadam ah way naasibaysaa, wax dhibaato ahna ma keenayso insha Allah biidni Illaahi alkariim. Fawaakihaan waan akhriyay, si fiican aan usoo akhriyay, waana soo ogaaday inay bulshada oo dhan ay anfaceyso, cudur kasta qofka uu qabo jirkiis ku jiro. Insha Allah caafimaad ku cuna. Ramadaanka way idin anficeysaa, dadka iscaateyska jecel way anficeysaa. Waxa waaye waqti kasta iyo meel walba way idin anficeysaa insha Allah, iyo mar walbaba caafimaad ku cuna. Ramadaan kariim. Waa bahday Dhaxal Hooyo oo idin leh Qalbiga idinka salaameynaa. Anaga ilaawina like iyo share iyo subscribe iyo comment wixii aa ku xiisa gelinayo aa ogtahay, anaga aa ognahay wax walba. Horta waxaan naqaan waa idinla qaybsanaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Wixii aan anaga aqoonina idinka baraneynaa. Marka insha Allah like iyo share iyo subscribe ha iga ilaawina iyo comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.